Ee aad bilaabi kartid waa marxaladda markay caadada kaa dhammaato kadib. Sidoo kale projectiska waa waqtiga ugu fiican ee la bilaabi karo. Haddii uu jiro project aa waqti badan aa ka shaqeynaysay in la gaaro, waa waqti ugu fiican ee aad bilaabi kartid projectigaas. Cuntada ugu fiican ee waqtigan ama marxaladan aa cuni kartid waxaa waaye inaa cuntid fruits, weliba kuwa cusub aa hore u cunin inaad tijaabisid, like dhadhankaaga oo kale. Qudaartoo kale aad ay kugu fiican tahay marxaladan marka la joogo. Sidoo kale qamadiga iyo maaragtay badarka oo kale aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo cuni kartaa borotiinada nadiifka ah. Tusaale, haddii aad tahay qof jimicsi sameeya, ukunta iyo kalluunka aad buu kugu fiican yahay inaa cuntid. Okay, haddii maaragtay jimicsi aa sameysid ama gymka haddii aa aadid, way fiican tahay strength training inaad sameysid, jir dhisid inaa markaan sameysid. Marxaladan marka lagu jiro aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sidoo kalena haddii aad tahay qof lift qaado ama weight qaado, waa ka sameyn kartaa, oo weliba lift ugu fiican, jimicsiga culus markaan ayaad sameyn kartaa. Sidoo kale haddii aad tahay dadka ordane, waqtiga ugu fiican oo aad orodka sameyn kartid waay. Marka follicular phaseka waa phase run ahaantii jirkaaga estrogenkiisa uu kor aadayo, wuxuu lid ku yahay caadada, maxaa yeele markaas hormoonka hoos ayuu jiraa, wax badan ma sameyn kartid. Laakiin markaan hormoonka kor ayuu usii socdaa, energygaagana sidoo kale kor ayuu jiraa. Marka marxaladan marka lagu jiro, isku day inaad ka faa'iidaysatid tamartaada sii koreysa oo creative aa noqotid, hal abuuradaada iyo qorshayaashaada inaad samaysatid. Laakiin sidoo kalena si xad dhaaf ah isku daalinin oo wax aan tabartaada ahayn ha sameynin. Mar walba waxaa fiican inaad balance ku wadid. Marka ka faa'iidayso tamartaada inay kor aadayso, sidoo kalena ha isdaalinin oo wax xad dhaaf ah ha sameynin. Marxaladda saddexaad waxaa waaye marxaladda ugxan siideynta ama ovulatory phase. Marxaladan waxay u dhexeysaa 15 ilaa iyo 17. Marxaladan marka jirkaaga maxaa ku dhacayo? Ugxansidaha ayaa waxaa kasoo baxaysa ugxantii. Waxaa maleynaya Soomaaliga zaaid buu u waaweyn yahay, laakiin sidiisaa ku qaadanaysaan. So ugxanta marka ay soo baxayso, marka waqtigan waqtiga bacriminta waaye. Waqtigan sidoo kale haddii aa xaas tahay, waqtiga ugu fiican ee uurka la qaadi kara waaye, sababtoo ah waqtiga ay soo deynayo minka ugxantii, isla markaana diyaar uu u yahay in la bacrimiyo ama in ilmo laga sameeyo. Marka jirkaaga waxa uu galayaa tamarta ama energyga ugu sareeyo. Like tii hore haddii energygaaga kor uu sii aadayo, tan waa the highest, its peak, waa energy fiican buu jirkaaga soo daynaya. Sidoo kale maxaa dareemeysaa marxaladan markaa ku jirtid? Marxaladan markaa ku jirtid waxaa dareemeysaa kalsooni buuxdo. Waqtiga gabadha ay ugu kalsooni badan tahay waxaa waaye waqtigan, marxaladda ugxansideynta ama ovulatory phase. Waxaa kaloo gabadha lagu hadlaya hadal badan, waa sheekeynaysaa. Waxaa ku dhahay saaxiibtaadii aamusnayd maalmihii lasoo dhaafay, maalmahan zaaid bay u sheekeynaysaa. Waxay ka sheekeynaysaa waxyaabaha maaragta farxad gelinayo, waxay rabtaa waaye waaye inay kaaga sheekeyso. Waxa waa hadal badanaa lagu arkayaa. Sidoo kale gabadha waxay dareemeysaa soo jiidasho. Marxaladan markii aad ku jirtid waxaad dareemeysaa qurux leyda adduunka inaad tahay. Waxaa ku dhahay xilligan xataa waa xilliga gabadha ay qurux dareemeyso, kalsooni dareemeyso, bashaash ay tahay, ee faraxsan tahay. Maaragtay maalmaha qaar gabdhaha qaar inaad ka dareemeysid faxfax, aa dhehaysid maanta waxaa dareemayaa fiicnaan, maanta waxaa dareemayaa hebel inaa la hadlo, maanta waxaa dareemayaa banaanka inaa aado. Maalmahaasaa ku jirtaa. Sidoo kale farxad fara badanaa lagu arkaya, sidaa soo sheegaybo. Gabadha waxay dareemeysaa moodkeeda inuu fiican yahay, inay hadli karto, inay rabto inay hadasho, inay waqti fiican kula qaadato. Gabadhaada all of sudden hadday rabto inay ku ammaanto ee quruxlo ku aragto, micnaheeda waxaa waaye waqtigaana lagu jiraa. Marka waa waqtiga ugu fiican ee aad maaragta isticmaali kartid hadallada muhiimka ah. Tusaale, haddii jiro qof aa rabi lahayd inaad la hadashid ama la sheekeysatid, sida ugu fiican waa waqtiga ugu fiican ee aad la hadli kartid, la sheekeysan kartid. Sidoo kale waqtigan marka la joogo waxaa u isticmaali kartaa inaad shaqooyin waaweyn aa qabatid. Projectyadii aa bilowday follicular phaseka waa waqtigii aa hirgelin lahayd. Waxaa kaloo maaragtay loo adeegsadaa marka waqtigan la joogo inaad sameysid kulamada iyo isdhexgalka bulshada, eventskoo kale inaad ka qayb gashid, inaa maaragtay balamada fiican aa qabatid, inaa meetingada ka qayb gashid, inaa active noqotid.